Qabayska saddex buu u qaybsamaa. Mid waa waajib, midna waa sunno, midna waa iska bannaan yahay. Lix shay mid ka mid a haddii la arko, qofka qabays baa ku waajiba, ama rag ha ahaado amana bilcaan ha ahaado. Ragga meeshii laga guday madaxaas hore iyo maaragtay godkii bilcaanta ayaa kulmay. Labadaas hadday kulmaan, waxaana lagu wadaa maaragtay qaybtaas hadda aan sheegayno, haddii farjiga uu dhexgalo weligiisna biyiyaysan ka imaanaynin labadoodaba, qabays waa ku waajibaya. Biyahan aad ku qabaysanaysid shuruud badan bay leeyihiin, shuruud badan. Iska qabays ma aha, biyo walba isaga qabays ma aha. Qaabka loo qabaysto laba qaab waaye. Labada qaab laba dariiqay kala qabaan oo ma aragtay bay labadaba saxiix ah, labadaba waa saxiix. Laba nooc ayaa jirta, two ways ayaa loo qabaysan karaa. Saa u socotid musqusha gale ama baafka gale, biyo isku fur ma aha, ama caag isku shub ama baaldi qaade isku shub ma aha. Waxyaalaha annaga aan subinay ka mid tahay. Dadka qaaraaba baafkii lagu qabaysanaya isaga kaadinayaan, waa kaadina haddana waa ku qor qabaysana. Haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo, maanta waxaan maaragtay wax ka qaadanaynaa alguslu fi lqur'aani wasunnati nabawiyati sala allahu alayh wasalam, qabayska diinta islaamka, qur-aanka aayadaha ku soo arooray iyo axaadiidta. Qabayska waajibka waa meeqay u qaybsamaan? Qabaysku meequu u qaybsamaa? Maxaa lagu qabaystaa? See loo qabaystaa? Maxaa ka xaaraan ah qofka ma aragtay qabays uu ku waajibay? Maxaa ka xaaraan ah? Intaasaan insha Allahu tacala dulmari doona biidn illahi tacala. Ilahi wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiimi: wain kuntum junuban fataharuu. Haddaad janaabo qabtaan, qabaystuu leh Allah subxana wa tacaala, isnadiifiya. Dahaarada waxaa lagu wadaa dahaaratu min alxadathi alakbar, adahaaratu min alxadathi alakbar. Qofka haddii janaabo ay ku dhacdo, jid walbay ugu dhacdaba, in ma aragtay uu qabaysto yaa sharciga islaamka uu ku waajibiyey. Aayad kale Ilah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara. War kuwa alla rumeeyeyow, ha ku dhowaanina salaada idinkoo sarkhaansanoo waxba aanan garanaynin, ma aragtay, walaa junuban ilaa caabiri sabiilin. Ha ku dhowaanina sidaas oo kaleeto masaajida ha gelina idinko, ama salaad ha ku dhowaanina idinka oo janaabo qaba, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qabaysataan. Marka qabayskaas isaga eh Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay la'aantiisa salaad ha ku dhowaanina laleeyahay, idinkoo khamro cabayna salaad ha ku dhowaanina, idinkoo maaragtay janaabo qabana yaan salaad lagu dhowaanin baa la yidhi. Marka qabayska isaga ah yaan rabnaa maanta insha Allahu tacala in hal iyo laba aan ka dhahno. Qabayska waxaa lagu wadaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaamna way ka soo warisay Caaisha radia allahu canha fi ljaamic saxiix, jaamic saxiix ayaa lagu soo wariyey. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray markii uu ka qabaysanayay janaabada, wuxuu ahaa mid ku bilaaba bismillaahi buu ku bilaabi jiray, gacmihiisa ayuu dhaqi jiray saddex jeer. Markuu gacmihiisa dhaqa ka gadaal ayuu weysaysan jiray, waxaan dhaha farjigiisu dhaqi jiray, bimacnaa waa istijoon jiray. Markuu istijoodo kadib ayuu weysaysan jiray, sida salaada, weysidii salaada oo kaleeto ayuu weysaysan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaa kadib ayuu ma aragtay farihiisa ayuu timaha gelgelin jiray si timaha hoos ay ugu qoyaan oo meesha ay timaha ka soo baxayaan ilaa salkooda maaragtay uu qoynahayey, faruhu ku qoynahayey, timuhu saas u qoyn jiray. Markaa kadib madaxiisu saddex jeer ku shubi jiray. Waa xadiid uu soo wari ay soo warinaysa Caaisha. Saddex jeer uu madax dhaqi jiray. Markaa kadib ayuu ma aragtay jirkiisa kulli ayuu ma aragtay biyaha ku shubahayey si ma aragtay jirka kulli uu u dhaqo. Marka qabayskaas isaga ayaan rabnaa. Marka qabays horta maxaa keena? Qabayska saddex buu u qaybsamaa. Mid waa waajib, midna waa sunno, midna waa iska bannaan yahay, midna waa iska bannaan yahay. Midka waajibkaan ku hormarinaynaa. Qabayska wuxuu ku waajibahayaa shan sababood ama lix sababood. Haddii aan kala qaadno, lix sababood ayuu qabaysku uu ku waajibi karaa. Lix sababood midkood ayuu qabaysku uu ku waajibaa. Qabayska annaga aan dhahno, annaga qasli aan iska dhaqa un baan naqaanaa, qasli besa la garana, laakiin qasligaas asalkiisa waxaa lagu wadaa alguslu, waa qabays. Af Soomaali waa af Soomaali ma aha, qasliga waa af Carabi, waxaana lagu wadaa qabays. Marka qabayska waajibka ah lix shay mid ka mid a haddii la arko, qofka qabays baa ku waajiba, ama rag ha ahaado amana bilcaan ha ahaado. Qaar baa bilcaanta la gooni ah iyo qaar ay wada wadaagaan.
Qaar waa dhammaan way wada wadaagaan, waxaan ka ahayn laba shay. Midka koobaad, qofka haddii uu arko ama maaragtay uu ku dhaca, waajib noqonayo khuruuju maniyin, qofka oo mini ka soo baxdo, qofka oo mini ka soo baxdo, sperm uu ka soo baxo, nooca ahaadaba, ama biyaha ragga ama biyaha dumarka ay ka soo baxaan. Minidan la sheegaya bilcaanna waa qabta, ragna waa qabaa, rag iyo bilcaanba waa qabaan. Marka haddii ay mini soo baxdo, minidan qaabka ay ku soo baxday, ama asagoo hurdaaya ha riyoodo ha ka soo baxdo, ama asagoo soo jeedaba ha ka soo baxdo, rag ha ka soo baxdo ama bilcaan ha ka soo baxdee, qofkii mini isku arka ama biyo isku arka asagoo soo jeeda oo shaqo qabtay daraaddeed, mise mehe asagoo jiifo oo hurdahaya riyo daraaddeed, waxa waaye waa laga rabaa qabays. Shayga labaad oo qabays uu waajibinaya waxaa ka mid ah iltiqaa'u alkhitaanayni, labada gudniin ayaa kulmay. Ma aragtay, ragga dakarkiisa, ma aragtay, alaabtiisa iyo bilcaanta ayaa kulmay. Ragga meeshii laga guday madaxaas hore iyo ma aragtay godkii bilcaanta ayaa kulmay. Labadaas hadday kulmaan, waxaana lagu wadaa, ma aragtay, qaybtaas hadda aan sheegayno, haddii farjiga uu dhexgalo, weligiisna biyiyaysan ka imaanaynin labadoodaba, qabays waa ku waajibaya. Gelinta uu geliyey jidkaas maaragtay jidkaas ilmaha laga dhalo, jidka ragga ilmaha uu maaragtay dumarku ugu dhalo, ama nin iyo naag hadday isu tagaan ooba isla seexdaan ay isu tagaan, waxa waaye qabays waa ku waajibay xataa biyo haddaysan ka imaanin. Maxaa loo shardinaa? Keli gelin godkaas wax la geliyey. Midka saddexaad oo ma aragtay qabayska waajibinaya waa mid ay gabdhaha maaragtay khaas ay u tahay amaba u gooni la gooni yihiine, inqitaacu alxaydi, caadada oo ka dhammaato. Qofta caadaha ku dhacday ama laba ma aha habeen iyo maalin ayaa ugu yar, 3 beri, 4 beri, 7 beri, 15 beri yaa u badan. 15taas beri maaragtay wixii ka baxsan xukunka luu yeelanaya. Dhiigga caadada haweeneyda hadduu ka go'a, sidaas oo kaleeto qabays baa ku waajibaya. Waxyaalaha meeshan runtii, inkastoo xilli kale loo baahan karo, gabdhaheenna caadada xilliga ay ka dhammaanayso iyo salaadaha qaabkay u tukanayaan, runtii arrin aad iyo aad wareer u leh waaye. Insha Allahu tacala xilli kalean u qaadan doonaa. Waxyaalaha arrinta afaraad ee qabayska waajibinaya, dhiigga umusho waaye. Haweeneyda haddii ay umusho, dhiiggaas waa laba nooc, yani muddo badan uu qaadan karaa. Dhiigga umusha hal maruu noqon karaa. Islaanta markay saan cunug ugu soo baxay, dhiiggoo yaraa ka soo daatay, stop, meeshuu ku istaagay, dhiig dambe ma laha, dhacaan dambe ma laha. Islaanta ayada ah markaas inay qabaysato waa ku waajib. Waxaa laga yaabaa qaar baa, ma aragtay, yowman wa leylatun, habeen iyo maalin iska noqon kara. Qaarka ugu badan oo bilcaan ay dhiig umul la fadhin kartana waa 40 beri. Ma aragtay, intaas la ilaalinaya minkaas iyo riximka inuu meeshiisa ku noqdo iyo alaabtiisa. Calaa kulli xaal, maalintuu dhammaado nifaaska, dhiigga dhalmada markuu dhammaado, isagana qabays baa waajibaya. Aayado Qur'aan ayaana ku soo aroorayo. Alla waatuu lahaa: "Walaa taqrabuuhunna." Marka looma ogola ayadoo caado qabta iyo ayadoo maaragtay umul ku jirto islaanta in loo tago oo la naagaysto, sharciga ma qabo. Alla wuxuu leeyahay: "Walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna." Ha u dhowaanina bilcaanta ilaa ay nadiif ka noqdaan, daahir ka noqdaan. Faidaa tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala daahirnimadii gaarsiyo, daahir noqotona, meeshuu Ilaahay idin faray in looga tago ugu tagu leh Alla subxaanahu wa tacaala. Meeshaas marka axkaam baa iyadana ku jirto. Insha Allah waqtigeedii baan qaadanayna biidn illahi tacaala. Waxyaalaha waajibka ah waxaa ka mid ah, amaba culimada qaar maaragtay ay yidhaahdaan waajib ah, qofka bani aadinka hadduu dhinto, khaasatan qofka muslimka ah haddii uu dhinto, in la dhaqa waajib ay noqonaysaa. Waxaan ka ahayn qofka shahiidka, qofka jihaad ku dhintay, isaga lama dhaqo, dhiiggaas lagama dhaqo, saasaa lagu aasi, macal dharkiisa saas unbaa lagu aasi, kafana looma raadiyo, sidaas unbaa lagu aasahaya. Laakiin dadka nool waxaa waajib ku ah in ay dhaqaan jirka isaga a nafta ka baxday, meedka in la dhaqo, meedka ha la dhaqaa la yidhaahdaaba. Midda lixaad, dad qaaraa sunno yidhaahdaa, qaarna waajib bay dhahaan. Waxa waaye qofka haddii uu soo islaamo, gaalka hadduu soo islaamo, islaamnimada markuu soo galahayo inuu soo qabaysto, deedna maaragtay sida maaragtay tawxiidka loo qabto ayaa maaragtay diinta ay qabtaa. Intaas Aan soo sheegnay, qofka hadduu isku arko, qabays waajib ayuu ku noqonayaa. Qabaysyo kale ayaa jira aan waajib ahayn oo iska badan, aad u tiro badan oo sunno ah, in la suubiyana wanaagsan. Waxaa ka mid a qabaysyadaas maalinta jumcada in lasoo qabaysto. Maalinta jumcada in la qabaysto, nabiga sal alla alay slam waatuu lahaa: "Alguslu yowmi aljumcati waajibun calaa kulli muxtalimin." Qof kasta oo qaangaar ah inuu maaragtay soo qabaysto maalinta jumcada waajib ay ku tahay. Qaar baa yidhaa sunno waaya, sunnada nimadaasaan u qaadanayna, waa sunno nabigeena uu suubin jiray calayhi salaatu wasalaam. In lasoo qabaysto oo deedna laysoo cadariyo oo masaajidka lasoo aado waa shay aad u wanaagsan. Qabayska labaad oo sunnada ah, maalinta ciiddii in loo soo qabaysto, iyaduna waa sunno. Markii waaga uu dilaaco, salaad subax la tukado, ilaa iyo maaragtay xilliga ciidda la tukado iyaa la sunneeyaa in qofka uu usoo maaragtay qabaysto. Salaada maaragtay roobdoonkana saas oo kale ay dhahaan, qorax madoobaadka ama dayax madoobaadkana saas oo kale ayay dhahaan. Dadka qofka xajka aadahayo, markuu xiranaya xajka, dharkii caddaa markuu xiran raba, intuusan xiranin waa soo qabaysana, waa soo weysaysana, deednaan ixraamku xiranaya. Dharka maarata ixraamka la yidhahdo, dharka cadcado xajka dadka aadaya ay xirtaanna waa loo soo qabaysta isagana. Sidaa oo kaleeto qabayska sunnada waxaa ka mid a isagana qofka haddii meed uu dhaqo, meed buu dhaqay, inuu qabaysto maarata isagana waa sunno iyay dhahaan culimada islaamka. Waa tii hadday aan sheegaynay, gaal haddii uu soo islaamay isagana waa weysaysanaya, waa sunnaan dhahnay. Sida oo kaleeto qof baa maaragtay waashay, waalibuu muddo ku jiray oo dee waaliduu ka soo fiyowaaday, inuu soo qabaysto, jirkii uu soo daahiriyo, soo nadiifiya, isagana sunnay ku tahay. Carafa, banaanka Carafo oo la istaaga, iyadana waa loo soo qabaystaa. Carafo maarata istaageeda, Musdalifa ayaa loo soo qabaystaa, ramyuljamaraat, buuraha oo dhagaxa tuurka ayaa loo soo qabaystay dhahaan. Dawaafka ayaa loo soo qabaystaa oo Kacbada la dawaafayo toddobada jeer waa loo soo qabaysta iyaduna. Asacyu bayna Asafa walmarwa isagana waa loo soo qabaysta, waa sunno. Dukhuulu Makka isagana waa loo soo qabaystay dhahaan, ma aragtay, wahuwa qabla dukhuuliha baa lasoo qabaysta, intaanan lasoo gelin ayaa la qabaysanaya. Qabayskaas marka waajib ayaan dhahnay, maaragtay kuwaas hadda aan soo sheegnay waa sunno, kuwii ka horreyn waa waajib. Isagoo iska bannaan baa jira, waajibna aan ahayn, sunnona aan ahayn. Tolow ku nooce waay kan? Waxa waaye midka aad maaragtay u qabaysanaysid waay nadiifnimada, inaad adi iskiliingaraysid ood nadiif aad noqotid daraaddeed. Maxaa yeelay maanta oo idil aad soo daalaneedoo aad maaragtay iska yara dhididay, waa soo shishiiraysaa, inaad qabaysato oo shirka iska baabi'isid isaga waa iska bannaan yahay. Weliba khaasatan dadka jamaacada imaanaya masaajidda, kuwa dad maanta oo idil soo xamaalayo oo waraaba ahaan usoo shiraya masaajidka isaga jira, marka inuu isoo nadiifiyo isagana waa u bannaan tahay, waa qabays iska bannaan, waajib ma aha. Qofku waa kulaadayoo wuxuu rabaa inuu xoogaho isqaboojiye. Isqaboojintaas la isqaboojiye oo qabayska biyaha lagu isku qaboojiyana sunnaday ka mid tahay, khaasatan ama berkad ha galo ama maratay caag ha qaato, ha isku shushubo maaragtay. Taas iyadana waxaa loo baahan yahay in maaragtay qofka uu ogaado inay iska bannaan tahay, ama soon ha la joogo ama soon yaan la joogin, qofku waa isqaboojin karaa. Yaa tura qabayska maxaa loo maaragtay qofka qabaysanaya? Waxyaalaha hadda aan soo sheegnay, biya horta waxyaalaha badana lagu qabaysta biyo waay. Biyahan aad ku qabaysanaysid shuruud badan bay leeyihiin, shuruud badan. Iska qabays ma aha, biyo walba isaga qabays ma aha. Shuruudda loo shardiya biyaha lagu qabaysanaya waxa weeye: kow, horta waa biyahaad ku qabaysanaysid waa inay ahaadaan biyo daahir ah. Daahir waxaa la yidhaahdaa biyo aysan nijaaso taabanin. Ma banaana biyo nijaaso qaba ama kaadi ku dhex dhacday ama saxro ku dhex dhacday ama bakti ku dhex dhacay oo maaragtay adiga aad ogtahay biyahan inay nijaaso yihiin, in lagu qabaysto, qabayska isaga ma ansaxayo. Waa uun isii nijaasaysay ma ahane, sax ma aha. Marka biyaha aad ku qabaysanaysid iska fiiri. Itlaaqu lma miyaha ayaa la yidhaha maa mutlaq. Biyaha aad ku qabaysanaysid waa inay ahaadaan shay wata magaca biyonimo. Mararka qaar shayka waa biyo, laakiin biyo waay lama dhahayo. Calaa sabiili lmithaal, baaldigoo juusa meeshan yaalla, ama caano lagu qasay baa inta yaalla, ama shumbi lagu qasay, ama sokor lagu qasay, ama saliid lagu qasay ayaa inta yaalla, amaba wax kaala kala leh lagu qasay baa inta yaalla. Kaa lama dhihi karo biyahan waxaa la dhihi juice waay, biyahan waxaa la dhihi biyo sokor leh waay, biyo shaaha waay ayaa la dhihi. Marka waxaa la rabaa biyahaad ku qabaysanaysid maa mutlaq inay ahaadaan, biyo caadi ah, biyo caadi ah magacooda aan guurin ayaa la doonaya qofka inuu ku qabaysto. Biyo khaalisa la raba, wax kale aan lagu dardarin oo dee Xataa wax lagu daray daahir ba iska ahaadaane, caanaba ha ahaadeen, caano nijaasa ma aha, laakiin biyanimay ka guureen, waxay u guureen wax maaragtay la qasay, wax la qasay noqdeen maaragtay, biyo wax lagu daray waaya. Marka ta ayada ah magacii baa ka guuray. Maadaama magac uu ka guuray, inaad maaragtay ku qabaysatid laguma ogola iyaguna. Ibaaxatulmaa, biyo ku bannaan waa inay ahaadaan biyahaas. Mararka qaar biyo waa yaalaan, laakiin kuma bannaan inaad ku qabaysatid. Calaa sabiili almithaal, biyo aad xoog kusoo qaadatay, biyo lasoo dhacay, biyaha waa lasoo dhacay, waad og tahay, nin baad kareetadiis jid ku istaagtay, 20 litaad ka soo dhacday, xoog shan aad ku soo qaadatay. Biyaha isaga waa biyo xaaraan ah, lama ogolo inaad ku qabaysatid. Waa biyo lasoo dhacay bay dhahaan culimada. Marka qaababkaas faraha badan ayaa maaragtay qaabka marka qofka maaragtay biyaha uu ku qabaysanayo waa biyahaas. Wixii ka soo haray, haddii biyo la waayo, haddee waa la yaqaanayo, gebagebo waay, waa inaad gebagabaysataa. Ma aragtay, gebagabadana sharciga islaamka waaba isagaa noo ogolaaday. Haddaadan helaynin biyo, gebagabaysta la yidhi, fatayamamuu saciidan tayiban, ciid wanaagsan oo daahir ah ku gebagabaystana la yidhi. Biyaha daaya cunugoo looga dhex qabeeyey oo ayagaba maaragtay mustacmal ah, iyagana lama ogola in lagu qabaysto. Qabayskan marka la qabaysanaya, qaababka loo qabaysto ayaan galayna hadda. Qaabka loo qabaysto laba qaab waaya. Labada qaab laba dariiqay kala qabaan oo ma aragtay bay labadaba saxiix ah, labadaba waa saxiix. Laba nooc ayaa jirta, two ways ayaa loo qabaysan karaa. Mid waa kaamil, qabays kaamil ah, sunnada waafaqsan, iyo mid waajibka un kaa riday waay. Mid waajibka un kaa ridaaya iyo mid sunnada waafaqsanoo step by step loo mara la rabo waay. Waxaan ku bilaabaynaa marka midka waajibka ah ayaan ku bilaabaynaa. Dhowr step ayuu qabaa, ilaa iyo lix step ayuu qabaa. Lix step ayaan u yeelaynaa insha Allahu tacala, culimada islaamka ay u yeeleen. Kow, horta qofka qabaysanaya saa u socotid, musqusha gale ama baafka gale, biyo isku fur ma aha, ama caag isku shub ama baaldi qaade isku shub ma aha. Waa inuu niyooda, qalbiga uu ka niyoodaa inuu janaabo ka qabaysanaya, inay caado ka qabaysanayso, inay umulnimo ka qabaysanayso, in maaragtay inuu niyooda raba. Maxaa nabigu wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Qabayska haddii aadan niyoonin inuu qasli xadath akbar inuu kaa kor yeela, salaad inaad ku xalaashatid daraaddeedna aad u qabaysanaysid, waxa waaye qabayskaada qabays ma noqonayo. Haddaadan niyoonin qabays kuma noqonayo. Janaabadaad unbaad qabi kartaa un. Haddaad isqaboojin rabtid, haddii aad ma aragtay jumca inaad u qabaysanaysid, haddii aad janaabo ka qabaysanaysid, waa inaad niyootaa. Inama alacmaalu binniyaat, shaqo walboo la qabta niyey ahaatay baa la yidhi. Markuu niyoodo ka gadaal maxaa ku xiga? Waa meeshii lagu qabaysanaya ayuu tegey. Waxaa ku xiga maaragtay gacmihiisu dhaqi. Gacmaha waxaa la yidhahdaa kafka, kafkan ayaa la yidhaahdaa. Calaacasha iyo wixii la har horkooda iyo hoostooda la dhaqi, saddex jeeraana la dhaqi. Calaacalahan ayagaa furaha u ah qabayska, maxaa yeelay biyahaad xataa ma gelin kartid, mana ku taaban kartid haddaadan maaragtay calaacalaha dhaqin. Marka kafkaas in la dhaqo, calaacalaha waa in la dhaqa. Intaa hore ee gacanta dhaqitaankeeda ayaa iyagana sida oo kaleeto waajib ah. Tallaabada saddexaad qabayska loo wado, qofka waa soo niyooday, gacmihii wuu saddex jeer dhaqay, waa inuu istijoodaa. Farjigiisa waa inuu dhaqa. Hadday gabar tahay farjigeeda ha dhaqdo, hadduu nin yahayna farjigiisa ha dhaqo. Wuxuuna ku dhaqa biyadihi lyusra, gacanta bidaxda lagu dhaqa farjiga. Gacantaas aad farjiga ku dhaqdayna nadiifi, ama shaambuu ku dhaq ama carada ku taabo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu marka istijoona yani uu janaaba uu asiibo, deedna uu ka qabaysan raba qasliga isaga ah, dhulka ayuu taaban jiray. Markuu istijoodo kadib dhulkuu ku rugi jiray ciidda. Ciidda waxyaalaha sanitization lagu soo maarata lagu suubiyo ciidda ka mid ah. Saabuun aad isticmaali kartaa, shaambuu aad isticmaali kartaa, si maaragtay bacteria iyo maaragtay bacteriyaasha maaragtay nin iyo naag isku dhaqday haddee bacteria la'aan ma aha meesha ayada ah. Marka bacteriada si aysan hadhow jirkaada kale usoo gaarin, afkaada ayna usoo gaarin, luluqi wax baa imaan doonee, gacantii aad dakarkaada ku dhaqday ama farjigaada aad ku dhaqday si fiican isaga nadiifi. Jamiil, istijo kaamil aad qaadanaysaa oo aad maaragtay dhaqaysa meeshaas. Markii qofku istijoodo, wuxuu ku xijinayaa tallaabada afaraad, waa weysaysanaya. Sida weysidii salaada oo kaleeto ayuu weysaysanaya. Weysidii salaada haddii qof walba waa garanaya keli, laakiin waxa uusan wuxuu gadaal marini lugaha dhaqitaankoodu gadaal u dhigi. Haddii uu lugaha dhaqana dhib ma laha. Hal mar haddii weysidiis israaciyo, Ilaa maaragtay bilow ilaa dhammaad uu israaciyo dhib ma laha, laakiin waxaa wanaagsan maadaama aad maaragtay jirka meel badan aad taabanaysid, lugaha la dhaqaaya gadaal mari baa layidhi. Lugaha gadaal la marina, maaragtay waad weysaysani, laakiin lugahaad gadaal marini, lugaha miishood ka dhigi final, wala wax baa kugu soo boodboodi kara, ma ogtahay? Markii aad qabaysanaysid haddii lugaha aad marka sii dhaqdid, wasakii hoos ku daatay baa kugu soo boodboodi kara. Marka si ayna taa u dhicin, waxaa la rabaa lugaha loo dambaysiina. Weysidii waan ka baxnay. Markuu weysaysto kadib, qofka maaragtay faraha gacmaha farahooda ayuu gelgelinayaa tinta hoosteed bilmaa'i, biyuu soo qaadi, madaxuu ku shubi, deedna saasoo dhihi, wuu gelgelini. Khaasatan haweenka maaragtay timaha badan leh, timahana waa kala adag yihiin. Kuwa bista leh dhaqsay biyaha galayaan, kuwa maaragtay xoogaho yara adag biyaha maba galaan dadka timaha badan leh. Marka timaha hoostooda in la qooyaa la rabaa. Haddaysan qoyin oo iska angegan tahay hoos, biyaba aysan gaari karin, qasligaada ma dhaqmayo, qabayskaada marka kaamil ma noqonayo. Marka qabays kaamil haddaad rabtid, timaha asalkooda ama jiridooda soo qooy, biyo ku soo qooy, faraha gelgeli, rug. Saddex jeeraana saas la yeelaya. Saddex jeer ayuu maaragtay saas yeeli, biyuu gacmaha ku qaadi, madaxu ku shubi, waa ruga, waa qaada, waa shuba, saasuu yeeli. Tallaabada lixaad oo ugu dambeysa, yagsilu wuxuu dhaqayaa jamiica albadani, jirkoo idil buu dhaqi. Marka asagoo ku bilaabaya dhinaca midigta ah ayuu ku bilaabay dhaqitaanka jirka. Midigta lagu bilaabay, maadaama weysidaba midigta la horumarinayo, qabayskana dhinaca midigta in la hormariyo ayaa sax ah. Markaa kadib bidaxduu ku xijinaya, intii asaga karaya dadaala jirkiis uu gaaraya ayuu biyaha ku shubaya. Markaa kadib ayuu lugihiisi dhaqaya. Marka markuu kuwan kulli uu soo dhaqo, jirkiisa uu maaragtay midig iyo bidax uu soo dhaqo, madaxiisa uu saaday saasuu usoo dhaqay, yaa ma aragtay uu soo dhaqaya. Marka qabayska isaga waa qabayskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu qabaysan jiray. Markuu sidaa u qabaysto qofka, khalaas, wuu soo bixi, dantiisa kale uu qabsanaya maaragtay. Qabayska labaad oo iska kaa guda waajibka keli kaa dhiga waxaa ah waa niyooni inaad qabaysanaysid. Aad niyooni, bismillaahi baad dhihi, jirkaada kulli ayaad biyaha ku camimi ama aad gaarsini, macal adoo luluqanaya, sandaaranaya. Sankaad biyaha ku shubi, afkana waa luluqooni. Sanka gudihiis in la dhaqo waa muhim, isaguna alla sunnaday ka mid tahay. Kaas ayaa la yidhahdaa isagana qabayska gudaya. Maxaa makruuh ah? Waxyaalaha aan la jecleen, aan fiicneen qofka qabaysanaya inuu suubiyo, qofka qabayskaas suubinaya waxyaala aan loo ogoleena jirta, aan u fiicneen isaga. Kow waxaa ka mid ah alisraafu fi lmaa, biyaha oo lagu israafo. Qofku waad arkaysaa 20 liter uu ku qabaysana keligiis ama 10 liter uu ku qabaysana. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam 3 liter uu ku qabaysan jiray, 3 liter uu ku qabaysan jiray. Marka webiba joog, waxaa la rabaa diinta islaamka israaf ma ogola. Walaa tusrifu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Israafka lama ogola, maalka lagu israafo, biyaha lagu israafo, waqtiga lagu israafo lama ogola. Diinta aslan israaf ma ogola. Marka biyaha badan oo maarata intii la gala baafka la gala, ferishka la isku soo furaayo oo shaawagan dhulka maanta idin lagu haya, walaalayaalow, qabays saxe ma aha. Qabayska yaan lagu israafin, waa makruuh. Biyaha israafka lama ogola. Nabiga weysidiis waxay ahayd ma aragtay 500 ml, qabayskiisana waxay ahayd ma aragtay saddex ma aragtay 3 litar yaa u badnayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Weli nabiga timo badanna waa qabay. Waxyaalaha aan la jecleen maaragtay qabayska qofka qabaysana aan maaragtay loo jecleen inuu suubiyo waxaa ka mid ah alghuslu fi makaani najisin, meel nijaasa leh inuu ku qabto ku qabaysto. Waxyaalaha annaga aan subinay ka mid tahay. Dadka qaaraaba baafkii lagu qabaysanaya isaga kaadinayaan, waa kaadina, haddana waa ku qor qabaysana, ama musqushi iyo baafkiyaab isku meel eh. Adeerow, marka hore iska dhaq meeshaas. Xoogaha waa laga fiican yahay musqushaada iyo baafkaada inay isku meesha noqoto, horta waa laga fiican yahay. Nadaafad ahaan waa laga fiican yahay, dahaar ahaanna waa laga fiican yahay. Marka meel nijaasa leh intaad kor istaagtid ha isku shushubin, si nijaasada ay kugu soo boodboodino, ay kugu dadaadanin. Waxyaalaha la nacay waxaa ka mid ah makruuh kiraahiye ah aliqtisaalu fi makaanin makshuuf bilaa saatirin, meel bannaan ah intaad iska istaagtid oo iska qabaysatid. Ma ogtahay, is astura, dadka indhahooda iska astura lagu yidhi, soo ma? Dadka baadiyada joog oo kale geedka unbay xagga soo wireen, banaankaas ay istaagayaan. Qaar qaaraaba warta korkeeda iskaga qabaystaba, meel bannaan oo dadka xoolaha ka waraabsanayaan dhasoo qaawanuu meesha istaagaya. Marka lama ogola qofka meeshuu ku qabaysanaya, meeshuu ku saxroonaya ama uu ku kaadinaya inuu dadka hindhahooda iska asturo yaa loo baahan yahay. Saatir waa loo baahan yahay. Waxa aan la ogoleen sidaa oo kaleeto biyo fadhiya Biyo fadhiya inaad ku dhex qabaysatid, biyo fadhiyo oo aan sii badnayn, iska yar yaad dhex gashay oo waad ku qabaysatay. Anaa imaadee waan ku qabaystay. Biyahaas marka lama isticmaali karo, ma mustacmal bay noqonayaan, biyihi waa halaabayaan. Marka biyo fadhiyo in lagu dhex kaadsha iyo in maaragtay lagu maxaa yidhahda lagu dhex qabaysta sideedaba lama ogola. Marka waa kiraahiya ku dhex qabaysiga biyaha fadhiya lagu qabaysto. Qofkan qabayska waajib uu ku noqday maxaa ka xaaraan eh? Intaan kusoo gaabinaya insha Allahu tacaala. Intaas qabayska qofka maaragtay, qofka janaabada qaba, gabadha caadada qabta ama gabadha umasha, waxaa ka xaaraan ah salaad baa ka xaaraan ah. Salaad qofka asagoo janaabo qaba salaad looma ogola, asagoo qasli qaba looma ogola janaabo, maxaa la salaad looma ogola, dawaafna looma ogola sida oo kaleeto. Musxafkana inuu qaado lama ogola, kitaabka Qur-aanka. Waayahan dadku waa iska qaadaan. Masaajid inuu qofka gala uu weliba dhex fadhiisto lama ogola, isagoo socdo inuu mara ma ahane. Gabadha ayadoo caado qabta masaajid ma dhex mari karto. Way dhex mari kartaaye, laakiin hadday ka cabsanayso dhiig amuu meesha ku tifqa, meesha uu ku dhex tifqa, haddii lagama waagii hore ma ogtahay alwayskan iyo waxaan padkan ma jiri jirin, padkan ma jiri jirin. Marka ayadoo socot way dhex mari kartaa. Ninkana asagoo janaabo qaba iridan intuu gal iridaas waa ka bixi karaa, laakiin inaad dhex fadhiisatidood maaragtay aad dhex fadhiisatid laguma ogola masaajidkii inaad sii joogtid, laakiin inaad sii dhex marto oo wax kasii qaadato sii moodo waa la ogol yahay. Hay marka qabayska xaaladihiisu waa sidaas. Intaan hadda aan sheegnay kitaabahayna ku qoran yihiin. Masaadirta aan hadda soo sheegnay, Bukhaari baa ka mid ah, Muslim baa ka mid ah, kitaabu Dakhira ayaa ka mid ah, Manhaj Alfiqhi ayaa ka mid ah. Adigu aad bay u badan tahay. Marka qabaysku waa cibaada. Qabayska aan qabaysanayno, janaabada aan ka qabaysanayno, caadada aan ka qabaysanayno, dhiig umusha aan ka qabaysanayno iyo waxyaalaha kale aan soo sheegnay waa cibaado. Cibaadana waxay u baahan tahay niyo iyo in la ansixiyo, si fiican loo ansixiyo, in la sugo ayaa loo baahan yahay. Marka aan sugno, halkan ayaan kusoo gaabinaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.